Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Hadahan oo kale aad daawataan qeybta koowaad ee barnaamijkan. Waxaana barnaamijka qeybtiisa koowaad aynu ku eegi doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, cabaadka xilligan kasoo yeeraya madaxweynaha Faransiiska Macron, weerar cusub oo ka dhacay Faransiiska iyo qodobo kale oo arrimahan ku saabsan. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Aynu ku bilownee, kooxaha gurmadka ah ee dalka Turkiga ayaa waxay soo heleen dad badan oo ku hoos xanibnaa burburka dhismayaal ku burburay dhulgariir ku dhuftay magaalada Izmir. Inkasta oo ay tirada dhaawacyada kor u kacday, haddana madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu u ballan qaaday inuusan dhaqsi leh u dhisi doono guryaha burburay. Wariye ka tirsan Aljaziira oo ku sugan Izmir ayaa soo sheegaya subaxnimadii Axadda ah in tirada dhibanayaasha dhulgariirka Jimcihii ay kor u kacday oo ay dhinteen ilaa 43, halka ku dhowaad 900 oo kalena ku dhaawacmeen. Madaxweyne Erdogan wuxuu hore u sheegay in ay halkaasi ku geeriyootay 37 ruux, halka 885 kalena ay ku dhaawacmeen. Tan iyo markii uu dhacay dhulgariirkan oo culeyskiisu ahaa 6.6 cabirka dhulgariirada, ayaa waxaa la sheegay in uu si xoogan u ruxay dhulka, kaas oo keenay in dhismayaal badan halkaasi ay ku burburaan. Weli waxaa socda gurmad kale ay sameynayaan kooxaha gurmadka ee Turkiga, iyada oo la baadigoobayo dad hor leh oo laga shakisan yahay inay ku hoos jiraan dhismayaasha burburay hoostooda. Waxaana lasoo sheegayaa in dadka laga soo saaray burburka dhismayaasha hoostooda tir ahaan ay gaartay ilaa shalay 105 qofood. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa lasoo sheegayaa in ay soo bixiyaan oday 70 sano jir ahaa oo burburka hoostiisa ku jiray. Wasiirka caafimaadka ee Turkiga ayaa soo xigtay odaygan isaga oo leh rajadii kama quusan. Kooxaha gurmadka ayaa 26 saacadood kadib waxa ay dhul hoostiisa kasoo bixiyeen hooyo iyo saddex caruura ay dhashay iyo sidoo kale oday 65 sano jir ah. Waxaana weli socda dadaalada xoogan ee la wado, maadaama dhulgariirka uu ahaa mid si xun ugu dhuftay magaalada Izmir. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay inuu fahmi karo sababta ay muslimiinta uga caroodeen sawir gacmeedka muranka dhaliyey ee lagu muujiyey inuu yahay nabigeena Moxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaatee. Laakiin waraysi uu siiyey warbaahinta Aljaziira ayuu ku sheegay in uusan marnaba aqbali karin in arrintaasi rabshad looga jawaabo. Hadalka Macron ayaa imaanaya kadib weerarkii Khamiistii ka dhacay kaniisad ku taalla magaalada Nice, kaasi oo lagu dilay saddex qof. Waxaa sii kordhaya khilaafka ka dhex aloolsan qaar ka mid a dalalka caalamul Islaam iyo sidoo kale Macron, kaas oo ku saabsan arrinta loogu gafayo nabigeena Moxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo diinteena Islaamka. Qaarkood waxa ay ku booriyeen in la qaadaco wax soo saarka Faransiiska, maadaama Macron uu difaacay kartoonkii. Horaantii bishan ayaa macalin qoorta looga jaray xaafad ka mida magaalada Paris, kadib markii uu qaar ka mid a ardaydiisii tusay kartoon lagu aflagaadeynayo nabigeena Maxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Dhanka kalena, wakaalada wararka ee Tunisiya ayaa ku waramaysa in laba qof halkaasi lagu xiray si su-aalo looga weydiiyo weerarkii Nice ee uu fuliyey ninkii reer Tunisiya ahaa. Wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska ayaa sheegay inay u badan tahay in weeraro dheeraada ay ka dhacaan dalka Faransiiska. Dhanka kalena, baadari Gariiga ayaa dhaawac kasoo gaaray kadib markii la toogtay xilli uu xirayay kiniisad ku taala magaalada Lyon. Golaha baadariyaasha dalka Faransiiska ayaa dhaleeceeyay falkan, waxayna ku tilmaameen cimilo amni darro oo dalkii kusii faafaysa. Shakhsiga weerarkaasi looga shakiyey ayaa isku dayay inuu meesha ka baxsado, balse booliiska Faransiiska ayaa gacanta kusoo dhigay ninkii hubeysnaa ee weerarka geystay. Muxuu Macron ka yiri falcelinta muslimiinta? Madaxweynaha Faransiiska wuxuu sheegay in uu rumaysnaa in falcelinno adag ay kaga imaanayaan ummadaha muslimka ah, sababta oo ah, waxa uu yidhi, dadku waxa ay si qaldan u fahmeen hadalkayga oo waxay u maleeyeen inaan anigu taageersanahay kartoonada ama xitaa in dowladda Faransiiska ay samaysay sawirada. Waan fahamsanahay dareenka ay muujiyeen, waana ixtiraamayaa muslimiinta, hase yeeshee waa in kaalinteeda haatan aan sameeyo laba arrimood: in aan sare u qaado xasiloonida iyo sidoo kale inaan ilaaliyo xuquuqda, ayuu yidhi, isaga oo ula jeeda xorriyadda hadalka ee kuwa sameeyey kartoonada. Maanta adduunka waxaa jira dad diinta Islaamka qalloocinaya, iyaga oo adeegsanaya magaca inay difaacayaan diintooda, kuwaas oo dadka dilaya amaba gooracaya. Maanta waxaa jira rabshado ay wadaan qaar ka mid ah dhaqdhaqaaqayaasha xagjirka ah iyo shakhsiyaadka wata magaca Islaamka, ayuu yidhi Macron.
Macron ayaa sidoo kale sheegay in qaadacaadda alaabta Faransiiska ah ee loo soo jeediyey ay tahay mid aan u qalmin oo aan la aqbali karin. Haddaba waa maxay macnaha guud ee hadallada Macron? Saddex qof ayaa toorey lagu dilay magaalada Nice Khamiistii, waxaana falkaasi geystay nin reer Tunisiya ah oo habeen ka hor yimid koonfurta magaalada Faransiiska xilliga weerarka uu geysanayay. Arrintan ayaa horseedaysa xiisad ka dhex aloolsan qaar ka mid ah wadamada ay u badan yihiin Islaamka iyo sidoo kale Macron, iyadoo sawirada hogaamiyaha Faransiiska lagu gubay Bangaladesh iyo dagaal afka ah oo uu la galay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo su-aal ka keenay caafimaadka maskaxda Mr Macron. Madaxweyne Macron ayaa weerarka mindida loo adeegsaday ku tilmaamay weerar argagixiso ah oo islaami ah. Madaxweynaha Faransiiska ayaa mar sii horeysay sheegay hadal ka caraysiiyey dalalka Muslimiinta kadib markii la gowracay macalin ardaydiisii tusay sawir loogu gafayay nabigeena Maxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaatee. Macron ayaa si xoogan u difaacay sawirada uu macalinka ardaydiisii tusay, waxa uuna sheegay inay xoriyatul qowlka ka mid tahay. In sawir lagu muujiyo nabigeena Maxamed ee nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaatee ayaa horseedi karta ciqaab culus, sababta oo ah dhaqanka Islaamka waxa uu si cad u mamnuucayaa in la sameeyo sawiro lagu sheegayo nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo Allihiina khalqay subxaanahu wa tacaala. Daawadayaal, barnaamijkeeni falanqeynta xogta caalamka qaybta koowaad waa naga intaa. Qaybta labaad insha Allah intaanu ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.